Kulan wanaagsan, ku soo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Raadsan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a shir qarsoodiya oo Muqdisho ku dhex maray, sida la sheegay, agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo markan murashax madaxweyne ah. Hogaamiyaha xisbiga UPD Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu is-hortaag ku sameynaya Madaxweyne Farmaajo si uusan u sameynin laba arrin oo muhiim ah. Afhayeenkii madaxtooyada Somalilandna waa uu iscasilay sabab uu ku wargeliyey Madaxweyne Muuse Biixi. Intaa Madoobe iyo weliba Dani isku fiila yihiin, Farmaajo culayska kama degin. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonnaa. Mahdi Guuleed, Maareeye iyo Cabdi Xaashi oo isku dhari siyaasadeed noqday, iyagoo ka bilaabeen Muqdisho qorshe ka dhana nabad iyo nolol. Madaxtooyada Soomaaliyana weji kale ayay u yeeshay maamulada Jubbaland iyo Puntland. War u muuqday carab laalaadin ayaana ay u dirtay. Isgoyska siyaasadeed ee halista u muuqata uu taagan yahay Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo xal doorashada dalka lagu mashquulsanaa. Dibaddana waxaa ugu dooro hogaamiyaha mucaaradka dalka Senegaal oo maxkamad kaga soo hor muuqday isagoo loo haysto fal kufsi la xidhiidha iyo duqaymo ku dhacay xerada ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin dalka Ciraaq.